Waxaa maanta si rasmi ah loo daafuray qaybta qaliinka cisbitaalka magaalada Oodweyne, kaasoo ay dhismihiisa hirgeliyeen ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne, islamarkaasina ay qalab kala duwan soo gaadhsiiyeen hay-adaha HBI iyo Mark Dolan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Daadmadheedh, agaasimaha cisbitaalka magaalada Oodweyne, odayaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaybtii qalliinka maanta alaabteedii iyo qalabkeedii iyo waxeedii o dhan maanta soo dhammaystirmeen. Xafladdan maanta layskugu yimina waa xafladdii xadhigga lagaga jarayey in ay maanta sidaa ku howlgasho oo ay dhakhaatiirtii in badan uu naawilayso oo ay sugaysay iyo shaqaalihii loo carbiyeyba ay maanta ka howlgalaan.
Runtii hay-adda HBA markii ay cusbitaalka la wareegtay, waxaa baahidii koobaad ay noqotay in la dhiso tiyaatar. Tiyaatarkaas ayaana lagu dhiirigeliyey inaannu deg deg u dhisno. Runtii communitiga ama bulshada Oodweyne runtii sanad kadibba way dhammaystireen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Xaggii qalabaynta oo intaa muddadaa soo qaatay, waxaa inaga dhex galay arrintii COVID-19-ka. Runtii tiyaatarkan oo ujeeddada markii hore laga lahaa ay ahayd in la sameeyo hooyada markaas fooshu ay ku raagto ee ay adkaato in markaa qalliinkii loogu sameeyo halkii laga qaadi lahaa ee ama Burco ama Hargeysa loo gudbin lahaa. Haddana runtii hay'addii waxa ay samaysay in ka badan intii loogu talagalay markaa hore.
Lacag badan oo halkan gashay waxa weeyaan intaa ugu badan waxa bixisay waanu ka soo ururinay dhismahaas ganacsatada iyo dadka waxgaradka ah ee deegaankan u dhashay, ama ha ka maqnaadaan ama ha joogaan.
Baahidii ugu weyneyd ee gobolka u baahnaa ee ama la odhanaya Hargeysa qofka ha loola cararo ama Burcaha loola cararo, mar haddaanu tii ka maarmayno oo dhakhaatiir tayadeediilan aanu haysanno, qalabkiin aanu haysanno, maanta waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
Qaybta qalliinka ee degmada Oodweyne, ha ahaato dhakhaatiir, ganacsato iyo kuwa dibad ku maqanba, aad iyo aad baan kuwaana ugu mahad celinayna.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay saraakiil ku hadlayay afka hay-adaha HBI iyo Mark Dolan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan wada joognaa un inaynu markhaati ka noqonno hawsha wadajirka loo qabtay ee iskaashigu ka muuqdo, ee ah inay bulshadu intay istaagtay iyadoo ay wax dhisatay, wixii yaraa ka dhinaana annagu aan ku darnay, ciddaanu ka soo qaadnay ay ku dartaanna waxba kumaanaan darin.
Dowladda Ingiriiska oo dowladda Somaliland deeq siisay ayaannu annagu hagayaal uga nahay, annaga iyo qolada kale ee Mott MacDonaldba.
Kolley intii mashruucani ka socday, mashruucan Shan Supply uu ka socday degmada Oodweyne, waxaad arkaysaa isbeddello badan baa cusbitaalka ku dhacay maalintii laga bilaabay 2 sanno ka hor iyo maanta, oo wadiga arkay maternitygii ward bay cusbitaalka yeeshay, adeegiisii waa 24 saacadood.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh.
Bulshada Oodweyne oo isxilqaantay oo dhisatay dhismihii, maadaama aanu mashruucu inoogu jirin qayb dhisma aanay lahayn oo ay ahayd qalabka iyo daawada in laga kofargareeyo, maadaama bulshadii ay isxilqaantay oo ay garatay inay baahidaasi ay jirto, waanu hambalyaynayaa, waanay ku ammaanan yihiin.
Dhammaan ciddii wax ka geysatay waan u mahad celinayaa. Dhakhtarkan waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadkiina ah idinku daro. Gobolkan waa 200 kilomitir ayuu dhinacaana isu jiraa, xaggaana isu jiraa. Markaanu dhakhtarkani lahayn ambalaas qofka halkan jooga tuulada ka soo qaada, dee wax qabadkii halkani wax alla wuxuu tarayaa ma jiro, uma taraya dadkii inta halkan joogta mooyaane. Wasaaradda caafimaadku waa inay keento ambalaaskii si degdega.
Waa Maxamed Axmed Cawul, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.